Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore oo weheliyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa kormeer ku tegey mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo isagu ka gaar ah mashruuca Xubba Weyne ee uu dhowaan sheegay wasiirka kheyraadka biyaha ee Somaliland inuu gebi ahaanba mashruucaasi fashilmay. Waxaanu wasiirku kormeerkoodan ka bilaabay barkadaha biyaha Hargeysa oo laga kala dhisay cidhifyada caasimadda Somaliland ee Hargeysa si ay uga qayb noqdaan qaybinta biyaha Hargeysa. Waxaana maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan barkadahan laga kala dhisay cidhifyada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Kan waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee nooga socda caasimadda Somaliland Hargeysa. Mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano, waxaana gacanta inoogu haysa Terre Solidali, waa company Talyaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso afar barkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 62 kilomitir ah. Afarta barkadood la dhisaya, saddex ka mid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, xaafadaha Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, ina Naxar, Singasinga, ina Naxar, Masallaha, Singasingaha. Saddexdaa barkadood iminka gabagabay ku dhow yihiin sidaynu wada aragnay, waa dhammaad bisha afraad ee sanadkana inay dhammaadaan baanu ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area amba Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhamayn doonto, ilaa 15 cisho amba bil ugu badnaan ay ka dhamayn doonto. Guud ahaan caasimadda waxaa u qorshaysan in loo dhiso sagaal barkadood. Afar waa mashruucan Coca-Cola Africa Foundation, shanna wuxuu qorshahooda yahay mashruuca Jarmalka oo barkadahan iminka laga dhisay Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax waxaa biyaha siin doona barkadaha laga kala dhisi doono Malhal iyo Alhuda ee mashruuca Jarmalka aynu ka dhisi doono.
Taa kadib kormeerka wasiirka kheyraadka biyaha ee Somaliland kuma koobnayn barkadaha ee waxa uu kacay dhinaca waqooyi ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo howsha ugu badan ee biyo ballaadhinta ay ka socoto. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey sida ay shaqadan u socoto Maxamed Faarax oo ka socda hay'adda UN Habitat.
Iska baabi'i karo la odhan karo wuu baaba'aya maha, wuu ka weye projectkani project ayar uun iska baaba. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inaanay projectkani ahayn project ayar uun la odhan karo way iska baabadee, ay tahay project weyn.
Dhinaca kale, mar kale maarayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa dul istaagay oo faahfaahiyey mashruucan biyo ballaadhinta Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Wasiir, halkan mashruucan aynu iminka joogna waa mashruucii biyaha lagaga keenayay Geedeeble, xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayey Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinesku dhisay. Waa 23 kilomitir buu gudaa dhismaha pipe-ku. 23kii maanta waxaa yacni ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 oo mitir ayaa 23kii kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aynu joogno oo kale, waxa weeyaan waa chamber. Chambersku iyaguna hawsha ugu adag ahayd runtii 27 xabay ahaayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa saddex xabo oo weliba chamberska noocooda kuwii ugu yaryaraa ah. Marka 24 ayaa iminka dhammaaday. Waxaa gacanta lagu sii hayaana waxa weeye waxay u dhiman yihiin waxa weeyaan laba iminka inta shaqadu ka socotaa iyo dhowr xabo daboolku u dhiman yahay saro kaleeta. Marka 24 ayaa runtii gebagabe ku dhow. Waxaan bilaabin hadda waa saddex pipekii 23 kilomitir ahaa. Maanta waxaa dhimanna wuxuu noqonayaa waxa harsan waxa weeyaan 900 mitir. Sidaad ogtahay, xarun cusub oo biyo soo saarana inuu dhisano halkaasi halka kalaatee uu dhileygu inaga yimid bay ahayd, oo waxaynu bedelnay qandaraaslihii halkaa ka shaqaynayaynu bedelnay. Tiina qandaraaskii cusbaa waa u diyaar, waxaynu rajaynaa ilaa 20ka bisha.
Geesta kale, wasiirka kheyraadka biyaha Salmaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka Somaliland u iftiimiyey mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa iyo mashruuca Xumba Weyne ee uu dhowaan sheegay inuu mashruucaasi fashilmay.
Mashruuca rasmiga ah ee aanu rabno in magaaladu biyaha ka cabto waa biyo, waa Geed Deeble. Wixii aanu maanta soo kormeeraynay oo dhan ee ku yaallay Maxamuud Haybe iyo degmadii kale Axmed Dhagax iyo kuwan aanu hadda taagannahay waa mashruuca aanu rabno inay biyaha magaaladu ka cabto ee viable-ka ee la taaban karo ee ka imanaya Geed Deeble. Mashruucan Geed Deeble waa mashruuc aanu isleenahay dhaqso ayuu dadka u waraabin doonaa, waana mashruuc ku filan magaalada.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.